Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka masaajidka Calimataan kana mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta ee masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa waxa uu si dheer kaga hadlay tarbiyadda ubadka iyo sida ay muhiimka u tahay. Sheekh Maxamed Aadan ayaa intii ay socotay khudbadaasi sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday islamarkaasina uu taageeray go'aan ay dhowaan xukuumadda Somaliland ku xadiday wakhtiyada xafladaha lagu dhiganayo hoteelada. Sheekh Maxamed Aadan ayaa u soo jeediyey dhalinyarada iyo cid walba oo ka soo horjeedsatay ama dhibsatay go'aankaasi inay fuliso islamarkaasina ka shaqayso sidii uu fuli lahaa amarkaasi ka soo baxay xukuumadda Somaliland.
Markaasaa waxaan aad u xasuustaa, anuu dadka gabayga ku wanaagsan mayi, waxaa la yidhi xafladda wax yaroo lagu qosqoslo dadka u sameeya. Inan baa deedna la yidhi dhaqankii baynu ka turjumaynaa. Inankumaa waxa laga soo dhigay oo la yidhi adugu waxaad tiraahdaa abyaad ku tirisaa baa la yidhi. Waa maxay meeshan? Ilan waa la soo hor fadhiistay uun oo dhaqankii jirayba iyo miisigii iyo bambamtii iyo inankii iyo wixiiba meesha ma jiro. Markaasaa la yidhi waar dee noocaa ma arkaye isagu markaa kaasuu iska dhigaya. Waa maxay meesha? Ma aas baa, ma aroos baa buu leeyay. Meeshani ma aas baa mise waa aroos baan joogaa? Horta waa maxay? Asaa laygu yidhi aniga u jawaab. Aniga waa laysi waa in yaroo aan akhrisanaya markaa dee arday waa akhrisanaya. Markaasaa waxaa yidhi Faysal baa loo Faysalow ereygaaga iyo eedna qaad marisay isagaaba u dhow ugub aan la aqoonin, ka awow ka awow asalkaynu lahayn iyo hore looma aqoon, inan faydo kubkeedoo timaheeda aloosto alaabaysa dibna oo sidii huriyo ooman kolba gees u ordaysa, Michael baan isdareexiyo miisi baan ku asqoobay ashahaadda ku seegtay, waana caado allayle igag looga fogaadiyo asalgoyn ku wanaagsan baan idhi. Haddaba intii lay sameeyey maxaa la turjumayaa? Inaanay dhaqanka ku wanaagsanan. Farxaddii waa la doonayaa, laakiin waxaan Michael baan ku berigaa Michael nin la yidhaaho aad loo ciyaari jiray oo balaayadiisa la raaci jiray baa jiray. Farxaddii waa la doonaya, hablaha iyo inamada saasaa loo kala soocay, laakiin waxaa xoog badnaa macaasida. Ilahay wuu inagu halaagay, way isbeddeshay. Dhaqanka imaka miyiguna wuxuu ahaa uun habeenkaa gaaf baa la odhan jiray, habeenkaa arooskoo waa la soo jeedi jiray. Kiibaa deedna dib u soo guurayoo imaka magaalada inanta 11-kaaba hodheelka la geynaya. 11-ka waa la isla daalay, sodohihii meeye, dumarkii waaweynaa meeye, waa la daalay. In xal la keeno oo farxaddina ay dhacdo, waxa xalku ku jiraa farxaddii waa la ogoliyay. Hablihii gaarkooda ha noqdaan. Inantu wakhtiga arooska ayay ugu qurux badan tahay, inan weliba habeenkaasay iskiijinaysaa, hooyo weliba markaasay iskiijinaysaa. Ilaan waxa weeye marka ay xafladdan way kaga raad badan yihiin aroosyada ragga. Imanka raggu xafladba inta badan ma samaystaan, waaba laga guurayba, waa dumarka. Xafladdii markay halkaa marayso waxaa muhiima inaan sharcigii waafajino. Sharcigii waxyaabahaynu ku waafajinana waxaa ka mid ah in xafladda horta wakhtigeeda lasoo gaabiyo. Waayo waxaan la yaabay anuu 12-ka habeennimo oo 10 la saddexaan dee u haystaa. Idaacaddu waxay odhan jireen waa 12-kii habeennimo, waa saqdii dhexe, iminkaanu ka baxaynaa bay odhan jireen. Saqdii dhexe waa nisfuleyl. Nisfuleylkii baan waxaan maqlay dhallinyaro ka hadlaysa oo le dowladdu qalad bay samaysay. Waan la yaabay wallaahi. 12-kii habeennimo 10 labaa la yidhi xidha. Markaase waxay ku leeyihiin dhallinyarta qaar, inkastoo inta badani ay waafaqeen oo runtii dhaqanka ay taageersanaayeen, dimuqraadiyad baa dalka ka jirta baa la yidhi, dimuqraadiyadda maxay u jiidhaysaa? Dee ka daawada youtubeyada idinku. Aad baan waan la yaabay, waan la yaabay dhallinyarta noocaas. Tolow maqaar la soo iibsaday baa baan idhi, mise way xawilan yihiin? Tolow macruur xawilan baa mise aqoon la'aan baa jirta? Iyadoo oo dadkii hudheellada lahaana ay ka jawaabeen oo yidhaahdeen waanu qaadanay arrinka. Qaar hudheello ilaa xalay ka hadlayay baan maqliyey, waa qaadanaynaa. Waxaan si odhan lahaa wakhtiga oo qura maaha tala ahaan waxaan ku dari lahaa isdhexgalka ka ilaaliya, miisiga xaaraanta ah ka ilaaliya, hablaha inoo ilaaliya. Marka 12-ka oo tobanla la xidhee laga soo baxo ee inantina dharkeedii ugu quruxda badnayd ay gashanayd, ee halkanna inan khatari uu joogo, ee uu 12-kii habeennimo inaga kaxaysto, ee inantaa habeenkaa dhib uu gaadhsiiyo, 9 bilood kadib inantaa haddii caloosheeda wax galaan mustaqbalkeedii wuu madoobaanaya. Adigu lama jeclid inantiinna, lama jeclid habaryarta, lama jeclid inaabtida, lama jeclid habarwadaagta, lama jeclid hooyada. Maxaad adigu inanta kale markaa ula doonaysaa? Maxaad ula doonaysaa? Waxa ka dhacaya ayaa ka daran haddii waxa weeye loo laysu ku sii daayo.
Hablaheennuna qiimo badan bay leeyihin, sharaf bay leeyihin. Hablaha inaynu wada ilaalina innagay waajib inagu tahay. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyartaa sida kale u fahantayna, runtii waxaan odhan lahaa wax badan, wax badan adeer ha u fahmin, hablaheennaynu wada ilaashanaynaayo. Hudheelladana mas-uuliyad gaaraa idin saaran, culimada mas-uuliyad gaaraa idin saaran, dowladda mas-uuliyad gaaraa saaran, ummadda mas-uuliyad gaaraa saaran. Xafladda ha la qabto, qiimo badan bay leedahay. Hablaha iyo inamada ha la kala saaro, wax Ilaahay raalli gelinayo ka farxinayana ha la sameeyo, qiimo badanna ha loo yeelo. Inanteenna aan ilaashano, inta ugu muhiimsan waa taa. Waa taageeraynaa markaa go'aankaa, weliba hore in loo sii socdo, la sii wanaajiyo oo ayaynu runtii ku talin lahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.